Saddex qodobo muhiimaan idiin wadaa. Waa war deg dega oo golaha wasiirada hadda ka soo dhacay oo maaragtay heshiis walba ay ku kansaleen oo Imaaraadka Soomaaliya ay la wadaagi lahayd, nuuc walbuu yahay, loogana mamnuucay waddanka dhexdiisa. Qodobka labaad waa Qaatumo oo gadaal inkugu jira, qodobka dambe oo ugu dambeeya aan kaga dhigay. Qodobka saddexaadna waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Barnaamijkan maanta la carar oo meel walbaba geeya. Golaha wasiirada waxay kansaleen heshiis walba oo lala gelayo dowladda Imaaraadka meel walba oo geyiga Soomaaliya ka mid a. Amarna waxaa soo baxaya, madaxweynuhuna uu akrin doono, in Imaaraadka ay ka guuri doonaan Soomaaliya dhan walbana, amarna lagu bixin doono. Waxaana ka adkaaday Imaaraadkii Turkiga iyo Sacuudiga oo wada socda. No comment, way hadli waayeen. Ibrahim Accord-na way ka hadli waayeen oo Yuhuudda ay kula jireen iyo kuwo kaloo Caraba, meel kastana waa ka hadli waayeen. Warkaas aa ugu muhiimsanoo golaha wasiirada hadda soo saareen, waa 10 daqiiqo gudahooda. Dagaalkan hadda socda waxaa la yidhaahdaa Imaaraadka vs Sacuudi Carabiya. Waa la isku qabsada Soomaaliya, Sacuudiga oo amar ka qaadanaysa Turkiga iyo Imaaraadka oo dowlado tiro badan oo shisheeye weligeed u shaqayn jirtay, Soomaaliyana dhibaato badan ku haysay, aa isfara saaray. Imaaraadkii sida dhabtiya oo xaqiiqdiya orodku uu isku taabtay, guuldarradii Yaman uga dhacday iyo waxyaalo badan oo ku dhacay, shib uu gala, no comment, wuu aamusa. Sacuudigana waa dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: haddaa Soomaaliya faragelisid, haddaa Soomaaliya aaggeeda isku martid, wixii kaa raaca. Xataa waxay Yuhuudda ku midoobsnaa Ibrahim Accord la dhihi jiro oo Carabtii ku midaysnaayeen, Jordani miya ahaayeen, iyo Yuhuudda iyo Imaaraadka, wuu ka hadli waaye, wuu dhihi waaye xataa Somaliland aqoonsiyan raalliyan kana, wuu dhihi waaye Imaaraadkii. Shib, no comment, wuu aamus. Haddaba Imaaraadka awoodaa loo sheeg taxqiiqda dhabta ah. Wuxuu ilaalsan jiray mandaqadaas yartaa, biyahaas yarkaa lagu leexdo oo Carabta lagu leexdo, gacanka Carbeed uu ilaalsan jiray. Wuxuu islaa baddaas weyn oo Soomaaliya ganacsigiyuusa kaa aadin, adduunkuna yuusa ganacsi istraatiijiya ka dhigan oo isdhihi jira, dhaqaalahana laisku haysto, meeshaan lagu dagaalami jiray. Barnaamijkaa sheergareeye. Laasacaanood waa qodobkayga labaad. Laasacaanood meesha la dhihi jiray mucjisaa ka jirta. Dowladdii Soomaaliya oo dhanaa tegaysa, golihii wasiiradoo dhanaa tegey, waxaa tegay baarlamaankii oo intii ugu maaragtay meeshaas ku mowqifeed Madaxweyne Xasan Sheikhaa tagtay. Uu ku dir istaagaya waa qodobka labaad. Imaaraadka laakiin guuldarrooyinkii uga dhacay iyo jabkii uga dhacay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay dhankaas waxay u badnaayeen. Marka Boosaaso maxaa ku dhacay? Waxay ku wargeliyeen Maxaa Cabdullaahi Deni inay ka laalaabanayaan gobolka Bari iyo gobolkan ay degan yihiin oo Puntland la yidhaahdo, inay ka laalaabanayaan ku wargeliyeen oo aysan ku joogi karin awood kale oo hadeertaan oo maaragtay tii hore ay ku joogi jireen oo camal ah oo dowladnimada ay tixgelinayaan. Waa baqitaan ay ka baqayaan Sacuudiga, sababtoo Sacuudigu wuxuu yidhi saraha dheer dheer oo Dubay ku yaalla ma dhisnaan doonaan. Imaaraadka siyaasad hoose uusan fahansanayn aa ku socoto Maraykanka xaggiisa. Sacuudiga Maraykanka dan weyn uu ka leeyahay, ma la hadli kara Sacuudiga. Dagaalka Carabta u dhexeeya oo annakana guushanada ah baa socda. Sacuudiga Carabiga oo Turkiga uu yiri ka shaqaysa Imaaraadka anaa ku garab taagan baa socda. Qodobkaas guulaha Soomaaliya usoo hoyanaya oo Imaaraadku ku jabay markaan uga soo gudbo, magaaladii Laasacaanood waxaa tegaya maxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Laba sababood u tegayaa. Labada sababood u tegayaan aan kuu sheegayaa. Barnaamijkan meel walba iga gee. Kow waa picture guud uu leeyahay Soomaaliya ay ka mid tahay Somaliland, wataas aana dhex taaganahay. Dhulkii la dhihi jiray protection, England protection la dhihi jiray oo Somaliland looga tegay, calooshiisaan ku jiraa. Adduunku picture siinaya Qaramada Midoobay, dowladaha caalamka Soomaaliya taageeray. Ayaka ruuxooda qiil waxaa u noqonaysa dowladaha caalamka Soomaaliya taageero garab istaagay. Wakaa Xasan Sheekh Maxamuud oo President of Somalia oo ka degay oo ku caleema saaraya madaxweynihii uu ku doorto Somaliland dhulkeedii, ninaaba lagu doorto waqooyi bari dowladdaa lagu doorto. Markaas ayadaa adduunku wuxuu arkayaa Somaliland inay keliya soo hareen dad isku family oo dhinac usoo hareen oo Xasan Sheekh bixina. Waa siyaasadaha maanta jira. Ma raba inaan nimankaas walaalaha saaqa u gafo, laakiin waa siyaasadda dhabta oo maanta jirta waay oo xaqiiqda ah. Awdal State xaggaas shishe waxaa lagu heshiisiinayaa Samaroon, nimankii la dhihi jiray iyo nimankii la dhihi jiray Ciisaha.
Yaa howlwadeenka ah? Dowladda federaalka ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa marka ka socda halkaas? Ayada ruuxeeda waxaa lagu dhisayaa wax kalaa lagu dhisayaa Awdal State la yidhaahdo. Maxaa imaaday marka? Waxaa imaaday Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Waxaa degan niman walaalaha wada dhashay, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, maaragtay, iyo nimankaa la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo nimankaa la yidhaahdo Carabkooda raaci, Carab reer Sheekh Isxaaq markaa isku dirtid. De wax kale ma soo hareen. Xaggana hadday nimankii kaloo dirtaa aadeen, halkaasna nimankii Daarood aadeen, maxaa soo haray? Waa sida runtaa siyaasadaha maanta jiroo dhabta awa. Xasan Sheekh horta picturekaasuu bixinaya Laasacaanood tegitaankuu tegaya maanta. Qodobka labaad oo uu ku joogo Laasacaanood ku tegayo, waxaa la caleemo saarayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud go-aankeedii qaatay madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye aa la caleemo saaraya, oo caleemo saarkiisana meesha ku jira. Waa sida dhabta xaqiiqda ah. Waxaa tegey ciidamadii ugu badnaa aad tegey Laasacaanood, diyaaradihii helicopterada ahaa oo qumaatiga u kici jiro Soomaaliya laheyd, kuwii ugu caalamisanaa. Toddoba diyaaradood oo waxaa jira qumaati u kaca oo dagaalama oo laga soo gaday Turkiga iyo Ruushka laga soo gaday, oo kuwa halistaa hadde oo adduunka ku dagaalama ugu dambeeyo, saas u foorarsada dhuumaha tirada badan leh. Toddoba ka mida way tagtay. Waxaa tago kale shan kamida oo kuwa dhaawaca lagu qaado helicopterada qumaatiga u kaca. Waxaa tegay laba diyaaradoo Bayraktaara. Ma meeshay joogi doonaan oo masaldhiggaa looga samayn doonaa, mase Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay joogi doonaan? Anugu xaqiiq uma haya taas, weli ma soo baarin, laakiin sida dhabta ah inay meeshaas tageen ayaan ku hayaa. Maxaa kaloo tegey? Ciidamo gaaraya 4500 ama 5000 lagu qiyaasan sida laigu sheegay, oo kuwa militariga ah oo Gorgor u badan ayaa meesha tegey. Amnigaba gacanta kuma hayaan nimankan Waqooyi Bari laleeyahay. Amnigaba waxaa la wareegayba, sida maaragta la ii xaqiijiyey, ciidamadaasaa la wareegay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya berri ama maanta inuu taga ayay ahayd go-aanku, laakiin wararka xaqiiqda oo dhabta ah waa loo sii gogol xaaraya. Shirkiisana wuxuu u dhacaa la yiri 17-ka bishuu ka tegaya. Xaqiiqda dhabtaa wey. Maxaa Cabdullaahi Deni aa hadlay, wuxuu yidhi waa tegayaa shirka ka furmaaya Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku baaqay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markuu xaqiiqsaday, sida anigu dhihi kara wey, waa aniga qiyaasteeda, xog aan raadsho oo helay maaha, in Imaaraadkii ay dheheen waa guuraynaa. Ha, waa guuraynaa markay dheheen ou xaqiiqsaday inuu Soomaaliya aado. Riwaayad waxaa jiri jirta la yidhaha "Hablayo hadmaa guursan doontiin?" Kuwana waa tuban jireen, kuwana waa dhowrnaayeen gabdhaha asturanay matalayeen. Kuwii tuban jiraa waxay ku qalqaalin jireen gabdhihii asturnaa: "Meeshaan nala tunta, nala baashaara, nimankana waxaan oo dhan tubanno." Waa diideen gabdhihii asturnaa, ayakoo derbi jiifa oo maaragta oo wiilal aalkoleystayaala la jiifo kasoo jajabta kuwii tuban jiray. Waxaa u yimid kii aalkoleystaha oo derbiga weligiisba deganaa oo koolada cabi jiray oo asna riwaayadda gees ka matalaya. Markaasuu yidhi: "Allahayaay, derbiga yaraa laigu soo kubaareeyey." Dani aan ugu maahmaaha taas. Dani markuu ogaaday in Imaaraadkii iyo wixii dulunkaa Soomaaliya ka socday, dhaqaalihii dhammaa oo soo xirmay, wuxuu iska dhiibayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ha nin shisheeye u shaqeeyow, waddankaagana ku burburinayow, mustaqbalka meeshaad aadi doontid adaa yaqaana. Sida dhabta ah ummadda Soomaaliyeed samata bixinay u baahan tahay, rag caqli leh, karti leh, dabeecad leh ay u baahan yihiin. Uma baahna nin caroonaya, nin dantiisa hadduu waayo maaragtay gooni isku buusaya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag caqli leh oo maskax leh, adduunyo aan ku doorsanayn.